Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan bal saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta aan soo qaadan doono ay ku jiraan maalinka. Maxaa laga leeyahay ciyaaraha dhacaya min Manchester United, min Liverpool, min Manchester City, min Chelsea, min Real Madrid iyo guud ahaan ciyaaraha kale dhacaya waanu soo qaadan doonaa. Xitaa Kabiir Messi oo ciyaaruhu kusoo laabanaya habeenka. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay Arsenal iyo toddobaadka kan waxa laga filayo iyo Champions League sheekooyin ku saabsan, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe kana saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxadka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxadal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaa nabad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin ciyaareed oo weyn. Galabta duhreydu Manchester baa bilaabaysa, waa la galabeynaya laba ciyaar derby, Liverpool iyo Man City baa la soo galaya, waa lasii soconaya. Ya adigu waxa weeyaan maanta waa maalin ciyaareed oo weyn oo ciyaarihii horyaalada ay soo laabteen. Man United oo kale 8 saac bar bay ciyaari doontaa labada duurnimo barka micnaha. Liverpool iyo West iyo Nottingham oo kale 5ta galabnimo, Man City iyo kale 5ta galabnimo. Ilan Champions League baa todobaadkan la ciyaara, kooxuhu qaarna way wada ciyaarayaan. Chelsea Bournemouth oo kale caawa 10ka habeen bay ciyaari doonaan. Real Madrid iyo Sociedad waxay ciyaari doonaan caawa 10ka habeenimo bay ugu ciyaarayaan. Adiga waa Talyaaniga AC Milan oo kale caawa waxay jirtaa 10ka habeenimo horudhiman. Sidoo kale Juventus Empoli iyana waxay ciyaarayaan caawa 7da fiidnimo bay ciyaarayaan. Guud ahaan ciyaaraha baa la filaya in la ciyaaro taa wata. Haddaanu ciyaaruhu mid isu dul istaagno, waxaa kamid ah Manchester United oo ciyaarta ugu horeysa maanta ah. Waxa weeyaan Man United waxaa la tilmaamayaa in laacibiinta kale ah Højlund iyo Shaw weli ay maqnaanayaan, laakiin ay ku dhow yihiin garoomada inay kusoo laabtaan. Manuel Ugarte ayaa isna la filaya ciyaarta ugu horeysa maanta inuu ciyaaro kulanka Southampton. Southampton wax guul kamaanu gaarin Manchester 14kii ciyaar soo Premier League. Waxaa guuldaro Man United ugu dambeysay kasoo gaarta Premier League kasoo gaarta nimankan January 2006. Marka maanta oo kale madax degsi inuu jiraa loo maleynaya, walow Manchester ayaantan wixii aad tirahdaa hataa waxaan amay dhaafi karaan easy ama inaad tirahdaa ku wareeri karaan, haddana maanta degsi waa la maleynaya in madax cidu degsan karaan. So 14kii ciyaar lasoo dhaafay Southampton kuwan la ciyaareen Premier League, Southampton marna Man United maanu ka badin. Midda kale ogow, Manchester xataa haddii maanta gool looga hormaro oo Southampton ku horumarto xitaa aamin Manchester way badinaysaa, sababtoo Manchester kuwan way ka burji badan tahay. Maxaa yeelay Red Devil waxay garaacday Southampton yaa 10 ciyaarood Premier League, iyadoo Man United gool inta laga hormaro Manchester inay soo laabato ay gool guush ku darayeen garaacayeen Southampton. Taariikhda koox comeback ku sameysa koox kale, Liverpool ayaa comeback ugu badan ku sameysay Newcastle 11 jeer, iyadoo Newcastle ay gool ku horumartay laga bareejeeyo loogu daro. Man United waxaa lagu leeyahay runtii kuwana 10 ciyaar Premier League lasoo 10 ciyaar Premier League oo Southampton ay gool ku horumartay bay inta Manchester soo laabatay comeback kuwana ku sameynayeen. Marka wax kasta oo suurtagalada aragtay Rafano gool lagu bilaabay iska jir way soo laaban karaan, waryaanu ka tagin. Midda kale United waxay u jirtaa in mataqaanaa yacni 100 gool ay ka dhaliyaan, hal gool bay u jiraan Premier League. Kooxda Southampton waxay noqon karaan kooxda ugu horeysa Southampton 100 gool kaga dhaliya horyaalka Premier League, bay hal gool u jiraanoo taa wataa. Midda kale United laba ciyaarood ayaa laga badiyay saddexdii ciyaar ugu horreeyay Premier League seasonkan ay ciyaareen, waana markii labaad intuu Ten Hag Manchester joogo dhibaatadan ay ku jiraan. Laba season uu Ten Hag Manchester joogo, saddexda ciyaar ugu horeeyba hashac ma la dhahayo, labada ciyaar guuldaray ku furanayaan. Saddexda ciyaar ugu horeeya horyaalka guuldaray ku furtaan nimanku. Ya marka loo eego waxay la mid yihiin 29 season oo hore inta nimankanu ay la kulmeen ya ay hadda la mid yihiin. Tusaale ahaan waxaa lagala jeedaa ninkan laba season uu kooxdu joogo, saddexda ciyaar ugu horeyba laba ciyaar laga badinayo horyaalka. 29 season lasoo dhaafay intay ku dhacdayba hadda ku dhacaysa. Marka waa ka midda marka way adkeyd beriga hore 29 season, haddana laba season ninkan kooxda joogo midda ku dhacaysaayo. Midda kale xaaladda noocan oo kale tababaraha Manchester waa lagu raacdeyn jiray, tababar walba Manchester waa lagu raacdeyn jiray. Tusaale ahaan oo kale sidaan oo kale waxay ku dhacday Man United 86dii ku dhacday in afarta ciyaar ugu horeeya saddex ciyaar laga badiyo. Horta kasii daray noqon doonta hadda labaa saddex ciyaar laga badiyo soomaan. Haddii marka afarta ciyaar ugu horeeya Man United laga badiyo saddex ciyaarood oo kamid ah, waxaa ugu dambeeyay 86dii. Markaas Alex Ferguson ya ayaa tababarar Manchester looga dhigay, waxaa lagu bedelay Ron Atkinson. Markaas ayuu bilaabatay waayihii Ferguson ee Manchester inuu maamulo. Macnaha markii saan kale dhacday tababar Manchester baa xilka laga qaaday hadda ka hor. Marka iska jira baa leeyahay runtii taa wataa. Midda kale inay saddex ciyaar isku xigta Premier League ay guuldaro soo gaartana Manchester hadday maanta dhacdana, waxaa ugu dambeysay December 2015tii, Louis van Gaal ayaa markaa tababaro u ahaa.
Midda kale ogow, United laakiin way ka yara awood badan tahay kooxaha heerkaas kasoo dalacay. Hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay 30kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka taasna waa taa. Midda kale, Liverpool markay la ciyaarayeen Man United, waxay markii ugu horeysay saddex gool oo iyagu khaladkeeda ay lahaayeen Premier League in laga dhaliyaa waxaa ugu dambeysay 2008. Yani kulankii lasoo dhaafay Liverpool ay guuldaro kuwan kasoo gaaraysay, yani Manchester ka badinayeen, saddexda gool oo Manchester khaladkeeda bay lahaayeen. Inta waxaa qaar kamid a khaladkeeda lahaa, ugu yaraan laba kamid a, ninka la yihahdo Casemiro. Tababaraha Manchester wuxuu leeyahay, taageero u muujiyay Casemiro, wuxuu leeyahay yaa waan u baahanahay Casemiro. Macnaha dad isleedihiin Casemiro ninkaa maanta ma soo wadiya camal, waa macnaha waa soo wada camal uu kala jeeda. Macnaha Casemiro u baahana uu leeyahay runtii, qof kasta maalin xun baa soo marta uu leeyahay runtii, asagana khibrad uu leeyahay maalmaha noocayo kale sida la dhilgareeyo. Macnaha wuxuu ka dhigan yahay warkiisa Casemiro waa soo wadaaye, ninkii uu qayli doono adiga waa camal. Marka waa ka xili Antoniga iska guursaday, waxa weeyaan galab galabka waxaa la islahaa Turkiga muu aadi doonaayo, boos joogto Manchester kama haysta ayaantan maba haystaba. Xululku inta lagu maqnaa Brazil maadaama aan looga wicin buu saaxiibadiisii hore guursaday baa leeyahay runtii, taasoo already ba ay isu hayaan baa leeyahay runtii. Ninkan laba caruura waa ninkii hadda kahor kufsiga iyo jirdilka lagu soo eedeeyey. Intaasna waa inta. Midda kale, Liverpool markay ciyaari doonto galabtana, Elliot ayaa la tilmaamaya inuu kooxda ka maqnaanayo. Mac Allister ayaa dib uga soo laabanaya kadib markuu sugay ciyaartii Manchester. Chiesa ayaa weli sugaya safashadiisa maadaama weli sidii la rabay aanu fit u ahayn. Bal waan arki doona haddii galabta bedel lagu keeno, isbedelna way dhici karaa maanta Liverpool maadaama Champions League la aadayo. Slot wuxuu rabaa inuu noqdo macalinkii ugu horeeyay taariikhda afar ciyaarood ugu horreeyay Premier League inuu guul ku furto goolna aan laga dhalin. Wow, kabweyn buu gashanayaa. Weliba taariikhda waxaa jira kooxo Premier League afartooda ciyaar ugu horeeyay seasonka aan wax gool laga dhalin. Chelsea sameysay midaas 2005-tii, Man City waxay sameysay, Chelsea waxay sameysay 2005-tii, Man City waxay sameysay 2005-tii. Kuwa ayaa ah kooxo hore Premier League ugu soo sameeyey afarta ciyaar ugu horeeya inay guuleystaan haddana aan gool laga dhalin. Midda kale, Maxamed Salah ayaa u socday inuu noqdo cayaaryahankii labaad inuu noqdo ee Liverpool afarta ciyaar ugu horeeya Premier League gool u dhaliya kadib Danny Sturridge 2003-dii. Midda kale, Diogo Jota lix gool buu dhaliyey shantii ciyaar taariikhda uu ka hor yimaaday kooxda Nottingham Forest, waa koox uu garanayo. Nuno oo tababaraha tiimkaasa toddoba ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday Liverpool isagoo macalina, inta waa laga badiyay, weliba 13 gool baa laga dhaliyay runtii, hal gool bay dhaliyeen tiimkiisa. Intaasna waa Liverpool. Pep Guardiola iyo Man City ayaguna waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford. Man City Haaland ayaa la filayaa maanta mashi, yani waxa kusoo shaki baa la gelinaya runtii, maadaama saacad ugu dambeeyay Haaland saaxiibkiisii adeerkiisi ku tilmaamayay uu geeriyooday saacad ugu dambeeyay. Marka waxaa la filayaa in ciyaartan ninka shaki baa laga gelinaya runtii. Waa arki doona Pep hadduu ninka ciyaarsiin doonayo haddii kale. Ya midda kale, ninkan hadduu maanta haddana hat-trick kala dhaliyo, 80 sano waxaan laga sameyn kubadda cagta Ingiriiska uu ka sameynayaa, saddex ciyaar isku xigta hat-trick laga dhaliyo horyaalka, weliba Premier League markii ugu horeysay bay noqon doontaa ciyaaryahan sidaas sameeya tan iyo 92-dii. Rodri ayaa la filaya ciyaartan inuu ready u yahay maadaama City kan aanu marna Man City u ciyaarin. Foden iyo Savinho ayaa iyana soo laabanaya, kasoo laabanaya xanuunaad iska jiro jiro iyo dhaawac. Waa ka Man City afar ciyaar bay badisay lix ciyaar Premier League oo ay Brentford la ciyaareen. Ya waxaa jirtay laba jeer xataa Man City kuwaan horey gadaal u marayeen, 2001-kii iyo 2002, 3, 4-tii ay marayeen. Laakiin ma og tahay Brentford waxay kooxdii ugu dambeysay Man City Itixaad ku garaacda tan iyo 2022-dii? Ya macnaha kooxdii ugu dambeysay Man City Itixaad ku garaacda Premier League iyadaba ahayd baalweyn runtii. Muddadaas kadib Man City imika waxay wadataa 45 ciyaarood oo ay unbeaten ku yihiin gurigooda, 38 bay ku badeen, toddobana bareej u galeen. Marka ogow, Brentford xujo way noqon kartaa, waa kuwii ugu dambeeyay garoonka Man City ku badiyo taa wataa. Midda kale, Man City waxa ay badin karaan Premier League afarta ciyaar ugu horreeya seasonkan. Waxay noqon doontaa markoodii lixaad ay midaas sameynayaan in Premier League afarta ciyaar ugu horreeya ay guuleystaan. Waxay la siman doonaan marka rikoorka Chelsea la sameyn doonaa haddii midaa maanta sameeyaan taa wataa. Midda kale, 12 ciyaar isku xigta bay nimankan guuleysanayaan iyagoo ku badinaya ugu yaraan laba gool, waa rikoor weyn. Midda kale, Man City waa unbeaten 26 kulan Premier League tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Aston Villa December 2023-dii. Ya waxa weeyaan muddadaas waxay badiyeen 22 kulan, afar bareeji bay galeen runtii, waa rikoorkood ugu weynaa ee labaad weeyaan waayooda. Marka tan iyo Aston Villa waad ogeeday markii hawsha nimankan bilaabayeen, waa dagaalka ay ka cayin bay ahayd runtii, ilaa horyaalka ku qaadeen 26 kulan Premier League unbeaten leeyahay runtii. Taas waa taa. Midda kale, Haaland toddoba gool ayuu dhaliyey saddexda ciyaar ugu horey Premier League seasonkan. Waxaa lagu leeyahay runtii taariikhda waxa uun ka keliya ka fiican raggii soo maray horyaalka Ingiriiska nin la yihahdo Jamie Greaves, kaasoo sideed jeer sideed gool ku furtay saddexdiis ciyaar ugu horey Premier League 1958 59-ka, iyo Jamie Greaves baa ugu dambeeyay runtii ciyaaryahan midaas sameeya. Laakiin qarnigan horyaalada Yurub ugu weyn ma jiro ciyaaryahan toddoba gool ku furta Saddexda ciyaar ugu horeeyo. Marka hadday noqoto Ingiriiska 1809-ka ugu dambeysay ciyaaryahan inuu ugu yaraan 7 gool ama 8 gool haysto, ninka Jim Greaves yaa sameeyey runtii, Chelsea u ciyaari jiray. Midda kale, Haaland wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii shanaad taariikhda kubadda cagta Ingiriiska noqon karaa ee hat-trick dhaliyay saddex ciyaar isku xigta haddii uu maanta ciyaaro oo uu dhaliyo. Intaa waa intaa. Pep Guardiola madaxa baa xanuunaya. Waxa weeyaan 11 maalmood gudaheeda ayaa afar ciyaarood uu ku ciyaari doonaa, weliba saddex tartan oo kala duwan. Weliba waxaa ku jira kulan 3 maalin gudahood ay ku ciyaarayaan. Arsenal bay la ciyaarayaan, Isniin ay nasanayaan, Talaadadana League Cup bay ciyaarayaano. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay 11 maalmood gudaheeda afar kulan baa sugaya, saddex tartanoo. Intaa waa intaa. Midda kale, Chelsea baa habeenku Bournemouth ina la ciyaari doonta, waa ciyaarta ugu dambeysa horyaalka Ingiriiska. Chelsea kaliya hal ciyaar baa laga badiyay toddobadii ciyaar la soo Premier League ay kusoo ciyaareen banaanka, ay kula soo ciyaareen kooxda Bournemouth, afar ay ka badiyeen, labana bareej ay la galeen. Midda kale, la soco, Blue waxa ay badisay afar ciyaar isku xigta Premier League ay kusoo badiyeen banaanka, ayaa banaanka ay kusoo badin kartaa. Afar ciyaar isku xigta Premier League ay banaanka kusoo badin kartaa aweyga kulmada banaanka markii ugu horeysay tan Abril 2022. Waadna og tahay, waa markii shanaad lixdii season ugu dambeeyay Chelsea ay ku bilaabanayso Premier League season record ay ku bilaabanayso inay hal guul gaartay, hal bareejo yaa laga badiyay. Waa markii shanaad lixdii season ugu dambeeyay Chelsea saan caajiskaa la ku bilaabanaysay. Lixdii season ugu dambeeyay shan season oo kamid ah ya waa markii shanaad seasonkan oo Chelsea ku bilaabanayso hal guul, hal bareejo iyo hal laga badiyay. Palmer waa ninka already seasonkan Premier League ba ugu caawinta badan, ya afar gool buu maraya. Ogow, ninkan 15 gool ay ku leeyahay, 11 wuu caawiyay 2024, taasoo ka badan shanta horeer weyn qaaradda Yurub. Waa reer ninka caadi ma ahano. Intaa waa intaa. Premier League baa la yirahdaa intaayo. La Ligana Madrid ayaa habeen ku ciyaari doonto, iyaga Sociedad bay la ciyaarayaan. 46dii ciyaar rasuul Real Madrid iyo ay ciyaareen Sociedad, 28 kamid waxaa adkaatay Real Madrid, halka sagaal ay adkaadeen Real Sociedad. Marka taa wata. Mida kale, Real Madrid saddex jeer unbaa laga badiyay 17dii jeer ugu dambeeyay garoonka kooxda San Sebastian ee Sociedad ay aadeen. Kaliya waa la sugayaa habeenka, waxaa weli sida la rabay ninku ma ahan, uma fardhinayo goolasho. Intaa waa intaa. Milan ayaa doonaysa guusheeda ugu horreysay seasonkan Serie inay gaarto markay la ciyaarayso Venezia. Seasonkan weli cidda ma adkaan. Abraham baa caayo caaw la filaya qudhiisa, Morata quti dhaawac uu kasoo laabtay. Waxaa kusoo socota Liverpool Champions League, Inter baa ugu sii xigta. Waa yaabayin walow Milan 10 ciyaar ay ka badisay 13kii ciyaar lasoo dhaafay oo Venezia la ciyaareen. Venezia waxaa ugu dambeysay Milan San Siro kaga badisay 1942dii. Yaa weliba Milan waxay badin shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Serie A, saddexna bareejo, labana laga badiyay. Haddii kulanka maantana ayan adkaan, Milan waxay noqon doontaa in markii ugu horreysay la arkayo inay awoodi weyso ugu yaraan lix ciyaarood oo Serie A ah tan iyo Marso iyo Abril 2018 Milan ugu dambeysiyo. Marka waxaa leeyahay runtii Milan shantii ciyaar lasoo dhaafayba mana guuleysan, lix bay ugu noqon doontaayo. Intaa waa intaa. Koley habeenkuna Messi baa la filaya inuu 3 bil tiimkiisa umanu ciyaarin, caaw inuu soo laabtaa la filaya. Waa ninka saacad ugu dambe aanu sheegnay Messi in uu yahay ninka taariikhda hal season dhaliyay goolashii ugu badnaa, yacni dhaliyay intuu dhaliyay intuu caawiyay season 116 gool. Weligeed qof bini aadam aanu keenin qarnigan aan ku jirno runtii. 116 gool waa ninka season keenay intuu dhaliyay intuu caawiy marka la isku daro. Waa ninka raba ayaantan Ronaldo madaxa dadka ka qabsaday, reer Messi inuu dadkiisa inuu caawiyo doonaya baryahano, caawa goolashiisii, mucjisadiisi, lis wixiisa lasoo laabto. Mana ilaabi karti runtii ninka Messi. Runtii waa ninka qarnigan sidoo kale ah ninka dhali, ninka kulugta leh goolasha ugu badan. Taas waxay ahayd season 116 gool in season lagu lug lahaado, waa wixii ugu badnaa weligeed qof uu sameeyaa intuu dhali intuu caawiyo. Taas waa season. Laakiin markaad fiiriso qarnigan, waa ninka haysta 1212 gool intuu dhaliyay intuu caawiyey, 808 uu dhaliyey, 384 uu caawiyey. 1212 gool ayuu Messi maanta haystaa intuu dhaliyay intuu caawiyey marka laisku daro. Cristiano Ronaldo uu ka badan yahay. Cristiano Ronaldo wuxuu soo marayaa 1155 gool buu soo marayaa. Ma sahlana isaga, walow Messi uu badan yahay. Ronaldo 900 gool uu dhaliyay iyo 901 gool uu dhaliyay runtii. Meesha Messi ka haysta 334 caawin, Ronaldo wuxuu ka haystaa 254 caawin. Luis Suarez ayaa ninka saddexaad qarnigan ugu gool badan caawin dhalin, 804 gool. Lewandowski 799 gool, Ibrahimovic 726 gool, Benzema 660 gool, Henry 647 gool, Neymar 646 gool. Waa sababta lagu leeyahay Neymar cunugan finish iyo Rodrigo waa ka fiican yahay. Sacuudi waxaa arkaysaa Brazil intuu da'da la 3 sano jir ugu dhalay 46 gool camal waa, ayagana shan shan gool ay soo marayaan. Marka fiir ninkan raggaas buu kamid yahay runtii oo 646 gool ku leeyahay. Eto'o 564 gool, Aguero 544 gool, Wayne Rooney 541 gool, Muller, Thomas Muller 538 gool, Villa 535 gool, Cavani 300 555 gool, waa 532 gool, Dzeko 530 gool, Mohamed Salah 515 gool. Nin caadi maa ninka cajibta ah. Harry Kane 503 gool, Ronaldinho 501 gool, Tadic 493 gool, Drogba 476 gool. Marka Messi qaybtaasna waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu haystaa 1212 gool waayihiisa. Waa ninka maqaarka maalinta ari lagu shubay ugu goolasha badan. Markaan ka hadlayo qofka intuu dhaliy intuu caawiyaan runtii, laakiin sida caadi gool hadday tahay Ronaldo badan runtii, kaasoo isna xalay good ay ugu magacaabeen taageerayaasha Nassr fanaanada usoo bandhigeen iyo 900 oo gool oo uu ku yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda Kamaldaariga. Tony baa xataa ciyaartaas xalay ciyaaray, walow hal Ronaldo ay galeen. Sanad kale ayay weerarsan yihiin nimanka. War ayaa sheegaya Arsenal in ay heshay fursad ay sanadkan kula siixan kareen sisakan intaan suuqa xirmin kula siixan kareen Osimhen, laakiin Arsenal fursad way iska dhaaftay oo ninka 33 sano kadib horyaalka Napoli la qaaday Serie A. Waxay isaga dhaafeen baa leeyahay in Arsenal lacagaha ninka ay ku badatay oo ma ka bixi karin baa leeyahay lacagta ninka lagu rabay 100-ka milyan iyo biyu ee lagu rabay. Marka waxaa la yidhaha Arsenal season mar bay ku dhawaataa ninka inay qaadato chance-kaas, lagu iska dhaaftay Arsenal. Chance-ka way lumisaa leeyahay runtii, maadaama ninka lacagtiisa ku badatay. Osimhen kaliya maanu doonin, Gyökeres bay rabeen, Cesc rabeen runtii. Ya iminka waxaa laakiin warku sheegayna maadaama Arteta 3 sano uu heshiiska ugu kordhiyay Arsenal, waxaa la labada suuq ee soo socda Arsenal waxay doonaysaa le runtii weeryahan uu kusoo darsado. Raggu indhaha waxaa kamid ah Sesko, Nico Williams, Musiala, xataa Gyökeres, kaasoo weli season wacdareynaya. Waxa uu xal dhaliyay haddana gool kale, taasoo ka dhigan inuu ninkan haysto season 11 gool, shan caawi, sideed ciyaarood xulkiisa iyo kooxdiisa. War waa nin balaa ka dhac ah. Xilli Arteta uu sheegay 10 ilbiriqsi bay ugu qaadatay uu leeyahay runtii Raheem Sterling markuu ila soo hadlay inaan aqbalin inuu Arsenal kusoo biiro. So waxaan garanaya uu leeyahay Raheem Sterling wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaan garanaya. Weliba Raheem Munre buu leeyahay inuu nagu soo biro. Markuu 10 ilbiriqsi telefoon igala hadlay baan fahmay buu leeyahay ninkan u baahana inuu yahay. Waa arki doona kolley. Ya mida kale, Arsenal sanadkan chance-ka todobaadkan Champions League la ciyaari doono chance fiican baa la siiyey runtii. Keliya waxaa ka chance badan nimanka Manchester City la yiraahdo oo kuwa ugu badan la siiyey Supercomputer. Madrid baa chance labaad la siiyey, Inter saddexaad, afraadna waxaa la siiyey Arsenal. Ka badan chance Barcelona, Liverpool, Bayern Munich, PSG iyo kooxo kale. Arsenal Champions League sanadkan waxay grouping kooxaha idin muuqanayaan PSG, Shakhtar, Inter Milan, Lisbon, Monaco. Waa ka mida kale, Thierry Henry wuxuu sheegay Champions League seasonkan maadaama iyagu ay yihiin falanqeeyayaasha sanadahan dambe Champions League, maxaa la CBS, laakiin wuxuu sheegay Champions League sanadkan inuu xiise leeyahay maadaama sanadkan weji cusub la galay, sida horyaalka kale loo ciyaarayo, intaan wareega 16-ka loo soo bixinba dagaal adag uu dhacayo. Haddase wuxuu sheegay in ciyaaryahanada muhiimadaas waayn, maxaa yeelay ciyaaryahanada wuxuu leeyahay kulamo badan bay seasonka ciyaari doonaan buu leeyahay runtii. Nation League halkaasuu yaala, Champions League, horyaalada koobka kale la ciyaaro, ciyaartooygu mibdaal u dah mooyaane haddaan uu faniskii nahay waa ku raaxaysanan wuri Champions League. Waa ka sanadkan Champions League isbedelada ku dhaca waxaa kamid ah sideedda koox ugu sareeya Champions League in si automatic ay ugu soo baxayaan wareegga 16-ka. Sideedda koox ugu sareeya, wixii ka dambeeya sideedda, sagaalka team ee kusoo xigay iyo tiimka 24aad in waxay ciyaarayaan cayaar play off ah oo knock out bay ciyaarayaan intaynan u gudbin laba ciyaar is arga micnaha wareegga 16-ka straight bay u marayaan. Laakiin wixii laad shanaad iyo saddexaad ku dhamaystana wayba wada hareen. Champions League todobaadkan baaba la bilaabayaayo. Waa ka Arsenal waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay ee taariikhda Champions League ciyaarta habeen Khamiisa. Waxay leeyihiin war anagu Champions League baan ciyaaraynaa ama Europa League baan nahay, maadaama tirada koox la badiyay Arbaco, Talaado, Arbaco iyo Khamiis baa la ciyaaraya. Marka Arsenal waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay Ingiriis habeenka Khamiista ciyaarta oo aan Champions League looga baran habeenka ciyaarta bay noqonaysaayo. Intaa waa inta. Marka waxay leeyihiin Europa League ma isku mudnaa, Europa League ma isku mudnaabe, ma habeenada Chelsea, Manchester ee ordaya ma hadda ordayna ay leeyihiin war ya sanadkan macnaha waa iska caadiyo. Champions League habeenkaas waa lagu soo kordhiyo, macnaha habeenkaas waa habeenka Khamiisyada looga bartay, Champions League loogama barin weligii. Marka waa kaa xilli madaxweynaha La Liga uu leeyahay runtii waxaan la hadlay kooxo badan Premier League ah, cid walba Premier League ka tirsan waxay aaminsan tahay uu leeyahay runtii Man City in sanadkan ganaax ay lagu qaadi doono. Pep Guardiola wuxuu leeyahay marka ya ma aqaan buri Tabis isnu hadduu asaga madaxweynaha La Liga hadduu asaga khareen yahay iyo haddii Premier League ku joogay wada khareen yihiin kooxuhu. Ya war wuxuu yidhi annaga intaan dembigan galnayna laga xaqiijinayo, nalaga cadaynayo, dambiilayaal manihi buuri macnaha. Marka ninkan La Liga ka tirsan dadka wuxuu kamid yahay u shabshableynaya Man City in la ganaaxo iyo kooxaha Premier League. Ninkan marka Man City dacwadeeda Isniintan bay bilaabanaysaa ilaa sanadka soo socda.
Ayay gaari doontaayo xilli raacibkii Barcelona Victor Roque uu xalay goolka ugu wareegay kooxda Betis u dhaliyay, welina waa kay ku badiyeen. Wiilkan wuxuu sheegay tan markuu Barcelona tagay hadda inuu farxad dareemayo, soo keedka iyo waxaa buu diidanaa. Daawata war waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.